الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Marka mar haddaanu isku nimid oo dad muslimiina aan nahay, bal wax yaroon kelimaada inaanu iswacdinno, aanu iswaaninno. In badan baa haddee arrimo badan laga hadlaa oo siyaarooyinka iyo arrimo kale ku saabsan. Marka waxyaalaha muhimka ee in lasoo qaado mudan waxaa ka mid ah in aanu isxusuusinno Ilaahay taqwadiisii. Ilaahay in badan ayuu dadka mu'miniinta Qur-aanka wuxuu ku farahayaa Ilaahay inay ka cabsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Siiqadaas ama tacbiirkaasi Qur-aanka waa uu ku badan yahay, macnihiisuna uu yahay kuwaan mu'miniinta ee Ilaahay ka cabsada. Ilaahay markuu u yeerahayo wuxuu ugu yeerahayaa wasfigaa iimaanka ah, rumayntaa Ilaahay ay rumeeyeen buu Ilaahay ugu yeerahayaa. Marka iimaanka muqtadayaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaaha ay rumeeyeen waxa uu amrahayo inay yeelaan. Allaha nagu duwo. Waa amar la rabo mar walba inaan isxusuusinno oo qofka hadlahaya ay naftiisa uu xusuusinahayo, dadka kalena uu xusuusinahayo. Waana waano iyo wacdi dadka mu'minkaa bayna wax tartaa, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaha dadka waani, waanadu waxay anfacdaa oo ay wax tartaa dadka mu'miniinta ah, kuwa Ilaahay rumeeye ayay anfacdaa. Maxaa yeelay qofku mar hadduusan Ilaahay rumaysnayn, hadda qofkaasi ma rumaysna marxaladdan hadda adduunyada uu joogo marxalo ka dambaysa oo uu la kulmahayo ma rumaysna. Waxa uu arkahayaa isaga nihaayadiisu inay tahay adduunyada inuu geeriyoodo keliya. Mar haddii uu geeriyoodana markaa uu baaba'ahayo, wax intaa uga dambeeyaana aanay jirin. Laakiin qofka mu'minka ahi bacdamaa Ilaahay uu aaminsan yahay oo arrimaha qaybiyaadka iyo waxyaalaha maqan uu aaminsan yahay, oo markii Ilaahay uu mutaqiinta sifaynayo uu lahaa: aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Kuwaa Rabbi ka cabsanhayaa waxa weeye waa kuwa rumaynahaya qaybka, waxa maqan rumaynahaya. Marka waa mu'miniinta wasfigoodii bay ka mid tahay oo dadka aan iimaanka lahayn ay dheer yihiin. Ilaahay arki mayaan, laakiin calaamooyinkiisii iyo waxyaalihii uu sameeyey bay u jeedaan, way rumaysan yihiin. Nebi Muxamed ayagoo aan kulligood soo gaarin intii la kulantay maahana way rumaysan yihiin. Qur-aankan Ilaahay inuu soo dejiyey way rumaysan yihiin. Waxa Qur-aanku uu sheegahaya ama diintu ay sheegayso oo nolosha tan hadda annagu aan ku jirno in nololi ka dambaysana marka way rumaysan yihiin. Marka sidaa daraaddeed ayaa iimaankooda loo soo qaadahayaa. Wuxuu Ilaahay odhanahayaa: Rabbi ka cabsada ayuu odhanaya. Waquuluu qowlan sadiidan. Marka yacni aada hadlaysaanna waxaad ku hadashaan hadal toosan ku hadla ayuu Ilaahay. Wax wanaagsan sheega dadka, haddii xataa aada la hadlaysaan hadal wanaagsan kula hadla.
Waquuluu linnaasi xusnaa, sida Ilaahay aayad kaleba uu ku lahaa, dadka yacni waxaad u tidhaahdaan hadal wanaagsan u yidhaahda. Qofka marka haddii laga helo inuu Ilaahay ka cabsado, taqwaduna marka u horreysa waxa ay gashaa waa qalbiga, sida Nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Attaqwa haahunaa", yushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, asagoo laabtiisa saddex jeer ishaarahaya uu leeyahay cabsidu marka meeshaan wey. Haddii marka cabsidii Ilaahay laga helo, waxyaalaha ay keenaysa waxaa ka mid ah inuu hadalkiisa wanaajiyo, inuu camalkiisa wanaajiyo. Marka Ilaahay maxaa ka dhalanayuu leeyahay? Haddii taqwa ay qalbigaaga gasho, hadalkaagana aad hagaajiso oo carabkaaga aad ka ilaaliso waxyaalaha xun, in acmaashaada kale ay toostaa imaanaysa. Taasaa abaalmarin lagaaga dhigaya. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay camalkiina wuu idiin hagaajinaya. Lisaanku waa ugu daran yahay haddii aad ka adkaato. Waxaa lagu tilmaamaa qofka bini aadamka xibnihiisa xibinta ugu daran inuu yahay. Inta badan qofku meelaha uu ka dembaabo oo weliba dembiga khatarta uu ka dembaaba waa xagga lisaanka. Kaa haddii marka uu ka adkaado, markaa waxaa imaanaysa camalkiisa kalena Ilaahay inuu hagaajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wayakfir lakum dunuubakum", dembigiinnana Ilaahay wuu idiin dhaafahayaa. Wax alla wixii dunuub oo aad samayseenna Ilaahay wuu idiin dhaafahaya. Sababtoo haddii hadda aad ka tagto dembiyada waaweyn, kuwa yaryarkaa waa lagu dhaafahayaa, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku yidhi: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima." Haddii waxyaalaha la idinka reebahayo kuwooda waaweyn haddii aad ka tagtaan, kuwa yaryarka ah hadday idinka dhacaan waan idinka asturaynaa buu Ilaahay leeyahay. Oo ijtinaabka kabaa'irta aad ka fogaateen baa laydinkugu dhaafaya. Wanudkhilkum mudkhalan kariima, waxaanu idin gelinaynaa meel qof la geliyo oo wanaagsan, midda ugu fiican waa jannadii weeye, taasaa helaysaan buu Ilaahay. Waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey, wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, faqad faaza fawzan cadiima, qofkaasi waa uu liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay. Marka waa liibaan aan la qiyaasi karin weeye. Ile muxuu ku liibaanahayaa? Waa dukhuululjanna, jannada inuu galo, Ilaahay inuu la kulmo, naarta in laga fogeeyo, sida aayad kaleba Ilaahay uu ku lahaa: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza." Qofkii naarta laga dheereeyo oo jannada la geliyo, qofkaasi waa uu liibaanay, sida Ilaahay subxaanahu Qur-aanka uu ugu yidhi. Marka shaygaa marka taqwadaahi waa cabsashadaa Rabbi laga cabsanahayo. Dadkuna waana hawli badan oo dadka waxaa lagu salladay naf iyo shaydaan. Marka qofka waxaa la rabaa inuu mar walba dagaal uu ku jiro, oo haddii dembi uu ka dhaco uu istikfaar sameeyo, toobadkeen, mar walba dagaalkaa inuu ku jiro. Hadduu dagaalkaa marka uu ku jiro waa wanaagsan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu bani aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Bini aadamka oo dhan waa mid gaf badan weeye, waxa gafa midka ugu khayrka badanna waa kuwa toobadkeena wey. Maxaa yeele qofka bini aadamka ah waxaa lala xidhiidhiyey laba shay oo labadoodu midna waxa wanaagsan aanu doonay. Mid waxaa weeye waa nafta. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Naftu waxaa weeye waa midii xumaan falid badan. Ayada dabcigeeduba wuxuu yahay qofka dhanka wanaagga inaanay u kaxaynin, dhanka xumaanta inay u qurxiso, dhanka xumaanta inay u ziiniso, waa waxa lagu imtixaamo wey. Haddana waxay garabsanaysaa shaydaankii Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayo uu lahaa: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaanku col buu idin yahaye, adinkuna col ka dhigta, Ilaahay uu lahaa. Kaasoo marka waxa weeye oo Ilaahay uu yidhi markii aayadda ku xigta uu yidhi: "Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir." Shaydaanku kooxdiisa wuxuu ugu yeerayaa inay ka mid noqdaan qolooyinka ahlunaarka, inay ka mid noqdaan. Sidaas ayuu kooxdiisa ugu yeerahayaa.
Ayuu muxuu ahaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi. Marka labadaas ayaa muxuu ahaa na haysata. Waa tii Buusiri burdaha uu ku lahaa: "Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihimaa, wain humaa maxadaaka nusxa fatahimi, tacsihimaa walaa tudic minhumaa xakama cadlan walaa xakaman, fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Falaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman, fa anta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami." Hadal noocaas marka macnaha uu lahaa nafta iyo shaydaanka khilaaf. Marka qof adiga kula doodahaye iyo mid aad xaakim ka dhigatay aad garnaq u dhiibatay iyo midna ha ka adeecin oo ha ka dhigi. Macnaha taa wuxuu uga jeedaa qofta yacni saddex waxyaalood baa murmahaya. Mid waxaa weeye waa naftii iyo shaydaankii oo iswata. Midna waxaa weeye waa qofka damiirkiisa, qalbigiisa. Qofku marka hadduu diin iyo iimaan uu leeyahay, waxyaalihii xumaa naftiisu ma qalbigiisu waa diidaya, laabtiisu waa u diidaya. Laakiin muxuu ah, naftii baa rabta, shaydaankii laftigiisba u ziinaynaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii isaga gudihiisa haddii la eego inuu garnaqsi uu sameeyo, waxbuu damacahayaa, naftii ay damcaysaa inay samayso, laabtiibaa diidana odhanaysa waxaas waxun weeye, wax Ilaahay ogol yahay ma aha. Asagiibaa xakam marka noqonahayo, soo galahayo, irduu markaa samaynhayaa uu rabo waxa inuu ugu ziinay. Markuu ugu yaraabay inuu yidhaahdo: "War waxaan waa ka toobad keeni doontaa, iska samee" oo kale. Marka waa midda yacni uu ka cabirahayo marka uu leeyahay mid doodahaya iyo mid xaakima midna aqbali. Marka haddaba waxaa weeye taqwadaas ayaa Ilaahay markana amrahayaa, waxayna ku imaanaysaa inaan diintii Ilaahay raacno. Qur-aanka markii Ilaahay uu ka warramayo muxuu yidhi? "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih, wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim." Wuxuu yidhi Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid baa Ilaahay yidhi iftiin iyo kitaab cad baa idinkaga yimid, ama yacni xaqa baatilka ka caddaynaya. Nuurka waxaa looga jeedaa waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka mubiinkaana waa Qur-aanka. Qur-aanka yaa Ilaahay ku hanuuninahayaa? Yahdii bihi man ittabaca ridwaana. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku hanuuninahayaa ciddii Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacda ayuu Ilaahay ku hanuuninaya. Wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi. Ilaahay dadka yacni wuu ka saarahayaa oo mugdigii buu ka saarahayaa, iftiinkiibuuna ku saarahayaa. Idankiisa, oggolaanshihiisa ayuuna Ilaahay ku saarahayaa. Wayahdii ilaa siraatin mustaqiim. Intaasoo dhanna waxay ku helahayaan kitaabka. Marka kitaabkaasuu mugdiga uga saarahayaa, kitaabkaas ayuu wuxuu ugu hanuuninahayaa jid mustaqiima oo toosan buu ugu hanuuninaya. Marka taasi waxa weeye wakhti dambena hadda waan maraynaa oo kolley howlo badanna marka la qaban lahaa. Marka waxaan aan ku soo gabagabaynaya, kolleyba hadda waxaan isugu nimid yacni ziyaar ama tadkira culummada qaarkood ku saabsan. Marka hadda sheikha meesha hadda la isugu yimid culummadii la yaqaanay ee culummada Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Annagu marka haddii aan muslim nahay, dadka yagii yacni dhintay iyo kuweenna nool xidhiir inaan yeelanno diinta laftigeedii baa noo samaysay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida yacni aad ogtihiinba qubuuraha aad buu u ziyaaran jiray. Waa tii Caaisha markay ka warramaysa xadiidkii Muslim ay lahayd: "Kullamaa kaana leylatuhaa min rasuulillaahi yakhruju fii aakhiri lleyli ila albaqiic." Habeen kastee Nabigu gurigeeda uu joogo, ayagoo habeenada kale warkama hayso, qabuuraha Baqiic baa Nabigu aadi jiray habeenka aakhirkiisa, xilliga saxarka la yidhaahdo, hilaabta la yidhahdo ayaa Nabigu aadi jiray. Marka Nabigu qubuuraha waa ziyaaran jiray muslimiinta. Xataa waxaa jidhay Nebigu marka uu geeriyoonahayey, bal dadaalka xataa uu samaynahayey sida qofka muslimka ah, ilaa qofkan geeriyooday adduunyadii buu ka tegey, qofkan hadda geeriyooday adduunyadii ayuu ka baxay, marka barsakh buu u baxay ee xaalado kale ayuu qofkaani marka aaday. Laakiin taa macnaheedu marka ma aha qofka dhintay sida dadka qaarkood ba ay u sawiraan waxaan jirin oo kale inuu yahay. Xataa Nebiga dadaalkiisa waxaa ka mid ahaa markii u dambeeyey oo aakhiro cumrigiisa uu marahayey, qubuurihii xataa Uxud iyo waa soo ziyaartay, ziyaar buu ku soo maray.
Waatii xadiidkii Bukhaari iyo kayrba ay warinayeen, nabigu kharaja ilaa Uxudin, asagoo xataa asxaabtiisu ay la socoto, fasallaa calayhim, nabigu waa u duceeyey, kalmuwadici lilaxyaa'i walamwaat, isagoo nebigu la mid ah sidii qof sagootinahaya dadkii noolaa iyo kuwii dhintayba. Oo nebigu markii yacni geeridu ay ku soo dhowaatay, hadallo badanoo yacni inuu dadkan ka dhex tegi doono oo adduunyadan uu ka bixi doono laga garanahayo ayuu nebigu uu ku hadlay. Mararka asxaabta uu waaninahayo, haddii axaadiidta qaarkooda mashhuurka waataa ku aragteen, mar asxaabta odhanaysa: "Yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa." Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaad moodaa waanada aadna waaninaysaa inay tahay midna sagootinahaya ee adduunyada ka tegahaya waanadiisa, ee noo dardaaran. Marka dardaarankii sidaa aad iyo aad u badnaa. Waa tii xataa xajii xajatulwadaac markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay, saxaabada yacni uu ku yidhi, si weyn buu ula dardaarmay. Dardaaranka xataa uu ka dardaarmay waxaa ka mid ah waxa maanta islaamku ay ku kacahayaan: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum bacdaa." Marka uu leeyahay, qaarkiin yaanu u noqonin gaalo oo gaalaha noqonina oo kale, oo qaarkiin qaarka kale uu garaacayo, yadribu bacdukum riqaaba bacdi, qaarkiin qaarka kale luquntooda uu garaacayo, uu dilahayo. Waa waxa nabigu calayhi weliba aad buu ugu celceliyey xajatulwadaaca marka uu joogay. Hadalladii marka uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: "Lacallakum laa talqawnii bacda caami haada." Waxaa laga yaabaa sanadkaygan ka bacdi inaynan ila kulmin baa laga yaabaa. Marka waxaa weeye, nebigu sidaasuu markii uu dhimanahayey dadkii dhintay iyo wixii noolaaba uu u sagootiyey. Dadka hadda culummada, hadda Imaamu Nawawi marka laga sheekeeyo taariikhdiisa iyo siiradiisa, waxaa ka mid ahaa, kolleyba sida culummadu ay sheegahayaan wayna ka muuqatay, inuun xagga Rabbi looga sheegay, awliyadu ka sheegay leeya ilhaamaad, in wakhtigiisuu dhammaaday. Markii u dambaysay oo Nawo meesha la yidhahda uu aadahayey, isagu siduu yaraantii uga soo kacay Nawa, isagoo meelaha 17 jir ahaa, wuxuu joogay oo markaa degaan u ahaa magaalada Dimashq, ilaa uu kutubihii ku bartay, ilaa caalim uu noqday. Marka waxaad aragtana waa alifay kutubihiisaa dambe oo xataa uusan dhammaystirin oo Majmuuc uu ka mid yahay, hadalla wuxuu ku sheegaya ay ka muuqanayso sheikhu in wakhtiguu soo dhowaaday, oo marar badan uu leeyahay markuu ka hadlahayo uu leeyahay: "Masaladan kitaab hebel baan ku sheegayaa, haddii aan gaaro, haddaan gaarno, haddaan gaaro," uu leeyahay. Marka hadallo badan oo culummada ay lahaayeen xataa kitaabaadkiisii dambe ayay ka muuqatay. Wuxuu sameeyey maxaa ka mid ahaa? Mashaaikhdii qubuurtiisii buu soo siyaartay, raggii mashaa'ikhdiisii ahaa, wixii geeriyooday iyo wixii nool. Kutubihii muxuu ahaa caariyada u haystana waa celiyey kulligood. Markaa kabacdi buu Nawo aada, isla markiiba waa uu geeriyooda oo kale. Calaamaadkiisay ka mid ahay. Marka waa tawdiic dadkii dhintay iyo markaa uu sagootinayay sida nabiguba uu yeelay kuwa nool oo kale. Marka haddaba sheikha caawaan isugu nimid, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, sheekh aan macruuf ahayn buu ahaa. Nin wuxuu ahaa qaaliya ayuu ahaa. Ragga culummada ee mudarisiinta ee kutubaha akhriya ayuu ka mid ahaa. Dadka wuxuu ahaa Ilaahay uu ku manaystay xilmi iyo xusnu khuluq waxa la yidhaahdo, dulqaad iyo dabeeco wanaag dadka Ilaahay uu ku manaystay. Hadda ogaada wasfigaasi weliba xataa ma ahayntiisu miduu iska dhigdhigahayo, isku takallufahaya ma ahayne, miduu u dhashay oo Ilaahay uu ku beeray, ayada laftigeedaa darajo lagu helayo. Nabigu xadiid buu ku lahaa saxiixa: "Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im." Qofka mu'minka ahi dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku gaarayaa qofka maalin walba sooman, habeen walba soo jeeda darajadiisoo kale ku gaara. Nin marka dabiiba waa ahaa oo dhakhtara, waad ogeydeen daaweyn dadka iyo kabista. Kollayba nin wuxuu ahaa bulshadu ay tabaysay ayuu ahaa. Ku jiridda yacni uu ku jiraana wax dhan dadka ay u ahayd. Waxaa Ilaahay ku banaysta waxaa ka mid ah nin faseex oo cod macaan oo jahwariya ayuu ahaa. Ayaan buu asagoo masaajid meel wax ka akhrinahayo intaan Gaalkacyo joognay, waa qoladan Wahaabiyaha mid kamida wuxuu yidhi: "Warwadaadku makarafoon buu haystaa." Dadka xataa wuxuu ahaa aan Ilaahay makarafoonka u dhibaato gelinin, cod yacni xoog lahoo meel durugsan laga maqlahayo, asagoo aan istakallufayn ayuu marka lahaa. Marka hadda nin shiikhoo caalimahoo rag culumaa ka soo jeedo, aabbihii nin mudaris uu ahaa, Raggii muxuu ahaa Sheekh Cali Samatar wax ka qaaday, walowba uusan raagin oo dhallinyarnimadii uu ku dhintay, laakiin raggii ugu fiicfiicnaa oo kutubahay ka fahmeen layidhi. Xataa waxyaalahan la soconnay waxaa ka mid ah Sheekh Cali Cilmiyare xataa inuu raggii wax u akhriyey bacdamaa uu uga da'weynaa darsiga inuuba ka mid ahaa, isku sheekhna ay ahaayeen. Marka nin sheekhoo haddee weliyo waa hor uga geeriyooba, xataa intii Sheekh Cali Samatar uu noolaabuu dhinto. Ragga kan hadda sheikhan uu ka mid yahay iyo raggan kale uu dhalay oo ilmuhu ma badnayn, kulli ilmo yar yaray markaa wada ahaayeenoo laba bah bay ahaayeen. Sheikhu marka ninkaa cajiibka ah ayuu ahaa, waraso badanna marka waa ka tegey. Hadda ka hor buu maalin wuxuu igu sheekeeyey, wuxuu yidhi 25 sano markaan jira afar naagood baan qabay. Markaasaa waxaa yidhi waa gartaa, waa aabbaha waa khaliifahay, annagaa guursanay. Marka nin aad u wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin, dabeecadahan ku naqaana waxaa ka mid ah asagoo xirfadaa samaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan shaqadiisu ma ahayn xataa dadku inuu lacag kula in wax kula heshiiyo. Wixii qofku uu siiyo iska qaa, intee iga siinaysaa dadkaan dhanka xaaya hadday wax ku qabanayaan inay muxuu ahaa shuruud kula galaan maahane. Nin dadku ay wada siman yihiin. Hadda waagii waa naloo sheegay markuu Gaalkacyo ku geeriyooday, magaalada labadeedii qayboodba dhinacii waqooyi dadka ku noolaa inay ooda soo goosteen oo ay tageen meeshii muxuu ah shiikha lagu aasahayay. Taana waxaa yeelaya dabeecadihii ay ku yaqaaneen ee wixii ay ku arkeen. Marka dad culumaadu ka soo jeeday, adeeradii ha ahaadeen kulligood, radia allaahu canhu wa ardaahum wa jacala aljannata mutaqallabahum wa matwaahum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.